War degdeg ah daawadayaal, khilaaf xooggan ayaa ka dhex qarxay madaxda ugu sarreysa maamulka Jubbaland, gaar ahaan madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo ku-xigeenkiisa Maxamuud Sayid Aadan. Haddaba muxuu khilaafkan salka ku hayaa? Goorme ayuu soo bilowday? Maxay tahay shakiga uu madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe uu ka muujinayo ku-xigeenkiisa Maxamuud Sayid Aadan iyo xiriirka ka dhexeeya dowladda dalka Itoobiya, si gaar ah xiriirka uga dhexeeya ciidanka federaalka ee dalka Itoobiya iyo Maxamuud Sayid Aadan? Warbixintan ayaan ku faahfaahinaynaa saaxiibayaal macluumaad ku saabsan, balse intaan u gudagelin iyadoo faahfaahsan, waxaan idinka codsanaynaa in aad janaalkeena kusoo biirtaan oo aad subscribe inoo saartaan. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Aan ku bilaabay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulkaasi Maxamuud Sayid Aadan ayaa khilaaf xooggan soo kala dhex galay, sida ay ogaatay warbaahinta Hufane Show. Labada mas-uul oo muddo dheer saaxiibo dhow ahaa ayaa haatan isku seegay sidoo loo wajahayo xiisadda ka dhex taagan maamulka, iyadoo xogaha soo baxaya ay sheegayaan in kala shaki uu soo dhex galay labada nin. Axmed Madoobe ayaa la sheegay in Maxamuud Sayid Aadan uu ku amray inuu ku soo laabto magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland, islamarkaana uu ka soo tago magaalada Mandheera oo hadda uu ku sugan yahay, islamarkaana muddooyinkii ugu dambeeyey saldhig waheeda. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa ku doodaya in Maxamuud Sayid Aadan uu dib ugu soo laabto caasimadda kumeel gaarka ee Jubbaland, maadaama ay fashilmeen howlgalladii la doonayay in uu hogaamiyo ee ka dhanka ahaa ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ka howlgala degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo iyo guud ahaan waa markaasi gobolkaasi. Madaxweynaha Jubbaland oo la sheegay inuu shaki xooggan ka qabo Maxamuud Sayid Aadan ayaa si dhow isha ugu haya dhaqdhaqaaqyadiisa, isagoo ku eedeeyey in hadalladiisa iyo ficiladiisu aysan iswaafaqsanayn, maadaama marka la eego hadalladiisa uu taageersan yahay Jubbaland, balse ficil ahaan uusan u muuqan middaasi. Sababaha khilaafka soo dedejiyey waxaa sidoo kale qayb ka ah isbeddelka ku yimid siyaasadda dowladda Itoobiya ee ku aadan Soomaaliya, waxaana la sheegay in madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ay wada shaqayn dhow kala dhexaysay ciidamada dowladda federaalka ee Itoobiya, isagoo dhowr mar la kulmay hoggaanka ugu sarreeya ee ciidamada dalka Itoobiya. Maxamuud Sayid Aadan ayaa la xaqiijiyey in uu ka cagajiidayo tegista magaalada Kismaayo, islamarkaana ay ka fududahay inuu tago degmada Luuq oo la sheegay in dowladda Soomaaliya ay markan ku xoogan tahay. Tani ayaa muujinaysa in ay soo idlaanayaan waayihii Axmed Madoobe iyo Maxamuud Sayid Aadan. Dhowaan ciidamada dowladda Itoobiya ayaa dowladda Soomaaliya kala shaqeeyay la wareegista magaalada Baydhabo iyo guud ahaan maamulka Koonfur Galbeed, taas oo kor u qaaday walaaca Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ee ku aadan ciidamada Itoobiya ee ku sugan maamulkaasi. Marka laga soo tago arrimahaasi, waxaa jira xiriir dheer oo qoto dheer oo ka dhexeeya madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo dowladda Itoobiya, isagoo dhowr mar tegay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, halkaas oo uu kula soo kulmay saraakiil ka tirsan sirdoonka Itoobiya iyo sidoo kale hoggaanka militariga. Si kastaba haatee, Axmed Madoobe ayaa doonaya in loo adeegsan dadka ugu dhow, islamarkaana uu kala furfurmo ama markaasi kala furfur uusan ku dhicin gudaha maamulkiisa, iyadoo la sheegay in uu ergo u diray madaxweyne ku-xigeenka, kuwaas oo wax natiijo ah aanan ka keenin. Ciidamada Itoobiya oo ku xoogan degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa dhowaan muujiyey isbeddelka siyaasadeed ee Itoobiya, iyagoo gacan siinaya dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya. Arrimahan ayaa ku soo aadaya xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso in ay doorasho qof iyo cod ah ka qabato qaybo ka mid ah maamulka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Haddii khilaafka u dhexeeya Maxamuud Sayid Aadan iyo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe uu sii xoogaysto, islamarkaana aan sida ugu dhaqsiyaha badan xal deg deg ah loo gaarin, tani waxay u muuqanaysaa mid soo dedejinaysa in maamulka Jubbaland madaxdii ugu sarreysay la kala furfuro. Arrimahaas wixii ka soo kordha saaxiibayaal iyo macluumaadka ugu dambeeya hadba horta ay soo dhacaan halkan ayaad kala socon doontaan. Saaxiibayaal, subscribe inoo saara janaalkeena oo muuqaalkan sii sheergaray oo la wadaaga saaxiibadiina. Aad baad u mahadsantihiin.